Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka UK oo laga helay cudurka coronavirus, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay kiiskii saddexaad ee cudurka coronavirus oo laga helay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa fariin caafimaad u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey wafdi ka socday Hirshabeelle oo gaadhay degmada Buulo Burde. Wasiirka caafimaadka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay farsamada gacanta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qalab caafimaad u qaybisay maamul goboleedyada dalka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada warka Somnews TV kuwooda ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.